Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Xog Ogaal Media. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago shan xeeladood oo aad dadka ku hanaan karto. Qof walba waxa uu jecel yahay in dadka kale uu ka mudnaado ama uu noqdo qof ka wanaagsan dadka kale, ama dadka ay ku tilmaamaan inuu yahay qof wanaagsan. Haddaba shan xeeladood ama shan astaamood oo aad dadka ku hanan karto ayaan jeclahay maanta inaan kula wadaago. Lambar 1 ama astaanta koowaad waxay noqonaysaa aamusnaanta badi. Inaad badiso aamusnaanta. Waxaa horey loo yidhi afdaboolani waa dahab. Haddii aad ruux qodob isku qabataan oo uu jawaab kulul ku siiyo ama ku aflagaadeeyo, ka aamus oo indhaha indhaha u saar ama si daran u eg. Hadalkiisana sidii inaad dhuuxayso camal u dhageyso. Way ku adkaanaysaa qofkaas inuu hadalka sii wado oo maskaxdiis ayaa su'aalo kale isweydiinaya oo waxa uu isleeyahay hadal aadan ka fiirsan amaad dhahday ama muxuu sidaan oo dhan kuugu eegayaa. Lambar 2, ku badi hadalkaaga magaca qofka aad la sheekaysanayso ama waxa aad isku tihiin qofkaas. Marka aad ruux la sheekaysanayso, isku day inaad magaciisa taqaano ama haddii aad qaraabo tihiin ama waxaad isku tihiin ugu yeer. Kadib hadalkaaga ku badi magaciisa ama waxa aad isku tihiin. Haddii uu adeerkaa yahay oo kale, ruuxaas hadalkaaga wuu dhadhansanayaa oo inuu dhagaysto ayuu jeclaysanayaa, dadkana waa uu kaa soo dhaweysanayaa. Qodobka saddexaad, ha ilaabin in ay taabashadu leedahay saameyn weyn. Marka aad ruux wada sheekaysanaysaan, ha ilaabin inay taabashadu leedahay saameyn weyn, oo marka aad adigoo ruux wax ka dhaadhicinaya garabkiisa taabato ama gacmihiisa aad qabato adigoo aysan kaa ahayn jilicsanaan, waxa ay taabashadaasi awood dheer ah u yeelaysaa hadalkaaga. Ruuxaasna si culus ayay hawraartaadu ugu duxaysaa oo waa uu dhadhansanayaa hadalkaaga. Qodobka afraad, tallaabooyinka hadafkaaga fogey si uu hadafkaaga u soo dhowaado. Tusaale, haddii aad qof ka rabto lacag $5 ah ama $10 ah, ku oran ama ha dhihin $10 isii ee ku dheh $50 isii. Kadib wuu kula gorgortamayaa oo wuu iska kaa dhicinayaa, adiguna marba hoos ayaad usoo degaysaa. Ruuxaasna hadduu aanu wax ka badan ku siinin, inuu si niyad sami ah kuu siiyo tobankii doolar oo uu u arko inaad gorgortanteen, halkii ugu dambaysayna aad la gaadhay ayuu ku siinayaa. Markaas isku day inaad weligaa tallaabooyinka hadafkaaga fogeyso si uu hadafkaaga usoo dhowaado. Lambar 5 ama qodobka shanaad oo ah qodobka ugu dambeeyo, adeegso dareenka. Dadka marka aad ka tagto adiga kuma soo xusuusanayaan ee markii aad la joogtay wixii ay dareemi jireen ayay xasuusanayaan. Sida aad ula dhaqmi jirtayna maankooda kama tirmayso. Sidaas awgeed isku day markasta inaad dadka dareen wanaagsan gashato, samaanna aad u muujiso, sidoo kalena aad tusto inaad wanaajiso si qof kasta uu agtaada xasilooni ugu dareemo, iskuna kaa haleeyo oo uu kugu kalsoonaado. Mahadsanidin.